Waddadaasi haddii la eego, waxay ka timaadaa Berbera, intaasoo dhan waxay soo martaa reer Sheekh Isxaaq bay soo martaa, ama qabiilka Isaaqa laydhaa. Waxa la diidan yahay oo ree Awdal loo quuri leeyahay ama gobolka Awdal 3 kilomitir oo ay ka marayso.
Waayahan dambe waxaa moodaaba qolyihii reer galbeedka inuu soo gaaray xanuunkii munaafaqadii ka jirtay barigaasi gobolka Sool.
Malaha waddankan dee markaa lama wada lehee, waa la kala leeyahay. Markay sidaas tahay, madaxweynaha waxaan leenahay, waddanka inaad isku haysay ahayde.
Midda kale, xildhibaankan hadda wuxuu sheeganayaa inuu matalo gobolka Awdal, halkuu ka hadlayana uu doonayana inuu ka hadlo waa Wajaale, waxayna hoos tagtaa Gabiley. Marka las odhan karaa xildhibaanku wuxuu isku qaldayaa Gabiley iyo gobolka Awdal. Markii ugu horreysana ma ahan xildhibaan markaas kasoo jeeda gobolkaasi Awdal oo matalaadiisa kula ambaday deegaan kale iyo gobol kale gobolkiisa ka madax bannaan. Waxay kaloo sheegeen dhakhaatiirtaasi intaan la dilin ka hor wiilkani in lagu sameeyo kufsi wadareed. Kadibna booliska waxay sameeyeen baaritaano la xiriira cidda ka dambeysay falkani, waxayna soo qabteen afartan eedeysana markaasi lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka iyo kufsiga wiilkani 11 jirka ahaa. Waxaa isweydiin mudan, ugaaska Somaliland kaliya ma degay, wuxuu degaa deegaan ahaan Itoobiyana wuu degaaye, xaquuqdu ku lahaa Etoobiya meel ma ku sheegaa? Waxayna u muuqdaan xildhibaanadani kuwo ka eegay hal dhinac shaqada halkaasi ka socota, dhinacaas oo ah dhinaca caadifada iyo qabyaaladda. Hadda laamigan ay leeyihiin waxaa laga leexiyey Wajaale, hore waxaa lagu soo leexiyey Hargeysa, waxaana lasoo marsiiyey dusha Hargeysa, iyadoo markaasi laga cararayo jaamka magaalada Hargeysa. Marka waxaa dhici kartana haddana saasoo kale in jaamka Wajaale laga leexiyey laamigaasi, ayna u arkeen qolyaha shaqada markaasi wada halka ugu fudud wadada halkaasi in ay tahay. Sanadihii ugu dambeysay maamulkaasi Puntland waxaa kusoo badanayay kufsiga iyo qoomuluudnimada. Dhowaan ayay ahayd markii maamulkaasi Puntland lagu dhex arkay manhaj ay soo bandhigeen astaamaha dadka isku jinsiga ah. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeyso oo meel fog gaaro. Dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacda Gaalkacyo, gaar ahaan qaybtuu ka aramiyo maamulka Puntland ama Majeerteenba. Wiilka iyo 10 jir ah oo markaasi deegaan ahaan kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beesha Jareerweyne, ayaa waxaa laisugu daray kufsi iyo dil. Dhakhaatiirta baarta wiilka meedkiisa waxay caddeeyeen ama waxay booliska waxay u caddeeyeen in wiilka intaan la dilin ka hor loo geystay kufsi wadareed, kadibna wiilkaas yarka 11 jirka ahaana halkaasi lagu dilay. Qoyska wiilkan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in wiilkooda ugu hordambeysay goor habeen oo markaasi uu kasoo baxay guri ay ka degneed walaashiisa xero barakacyaal oo ku taala isla magaaladaasi Gaalkacyo. Waqtigaasna wiilkaasi wuxuu u socday guri aan sidaasba aan ugu fogeen guriga walaashiisa ee ka degneed xeradaasi barakacyaasha ah. Qoyska ayaa waxay sheegeen inay dareemeen maqnaanshaha wiilka, kadibna ay bilaabeen baadigoobka, iyagoo markaasna ka raadinaya wiilkaasi isla xerada gudaheeda. Baaritaan dheerna ay sameeyeen oo kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, waxayna isla qaateen go'aan ah inay kala seexdaan maadaama habeenkaasi uu da-ayay roob xoogan. Subaxii markii ay soo tooseenna waxay arkeen wiilkooda meedkiisa lagu soo rido jawaan oo markaasi lasoo agdhigay gurigooda agtiisa. Jawaankan hadda idii muuqdo waa jawaanka markaasi lagu soo rido wiilkan meedkiisa. Dhakhaatiirta baaritaan ku sameysay meedkana waxay sheegeen wiilkan dhuuntiisa inay ku arkeen dhaawac markaasi u muuqda ceejo, taasoo ka dhigan in wiilkani dilkiisa loo adeegsaday xarig markaasi lagu ceejiyo dhuuntiisa. Waxay kaloo sheegeen dhakhaatiirtaasi intaan la dilin ka hor wiilkani in lagu sameeyo kufsi wadareed. Kadibna booliska waxay sameeyeen baaritaano la xiriira cidda ka dambeysay falkani, waxayna soo qabteen afartan eedeysana markaasi lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka iyo kufsiga wiilkani 11 jirka ahaa. Ma ahan markii ugu horreysay fal noocan oo kale ah ka dhaca Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka ka armiya maamulkaasi Puntland. Sanada ka hor ayay ahayd markii dil noocan oo kale ah ay kufsi laiskugu daray gabar aada u daayareed markaasi la ohan jiray Caasha. Sanadihii ugu dambeysay maamulkaasi Puntland waxaa kusoo badanayay kufsiga iyo qoomuluudnimada. Dhowaan ayay ahayd markii maamulkaasi Puntland lagu dhex arkay manhaj ay soo bandhigeen astaamaha dadka isku jinsiga ah. Markaana Somaliland, reerkii barakaysanaa ee Samaroon, yaana odhan Samaroon waa shakhsiyaad markaasi u adeegaysa dana kale, waxay noqdeen xaalad abuur. Waa kastoo baryana social media waxay la soo taagan yihiin xaalad iyo khilaafaad iyo iska horkeen iyo kacin bulsho. Waxaana ogeen in hadda ka hor yidhaahdeen dastuurka hala furo, waa loo furay. Waxay kaloo ay kusoo xoqdeen urur siyaasadeed ay kala sameyn yihiin ururo kale. Waxay kaloo kusoo xoqdeen askari si kama u dilay askari kale. Waxay kusoo raaceen Etoobiya, Oromo iyo Xabashi damac ay ku doonayaan Seelac. Maantana waxay la yimaadeen xaalad markaasi ay ku doonayaan in ay ku kala dilaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Wajaale. Waxay yidhaahdeen wadada dhex marta Wajaale maxaa loo mariyey bari, maxaase loo marin waayey galbeed? Waa rafashadii ugu dambeysay. Malaha kooxdani waxay is yidhaahdeen Somaliland waa dhaawac, idinkana dhammaystira. Shakhsiyaadkan sheegaya waxaa ka mid ah kuwani waxay ka tirsan yihiin golaha wakiilada Somaliland.
Waa sharci dejiyaal, waxayna ka mid yihiin tiirarka markaasi ku taagan tahay ama ay ku dhisan tahaba dowladnimada Somaliland. Haddana social media waxay la hor yimaadeen ila arka.
Malaha waddankan de markaa lama wada lehee, waa la kala leeyahay. Markay sidaas tahay, madaxweynaha waxaan leenahay, waddanka inaad isku haysay ahayde, waddada 300 kilomitir soo socotay markaad 4 kilomitir oo Awdal ka gelaysa aad ka leexinayso, taasi waxayna tusaysaa inaan waxba la wada lahayn.
Waddadaasi haddii la eego waxay ka timaadaa Berbera, intaasoo dhan waxay soo martaa reer Sheekh Isxaaq bay soo martaa ama qabiilka Isaaqa laydhaa. Waxa la diidan yahay oo ree Awdal loo quuri leeyahay ama gobolka Awdal 3 kilomitir oo ay ka marayso.
Intaa waxaa dusha ka sii ilaalinaya oo la socda oo hawshaa kula socda madaxweynaha qaranka ee loo baahnaa maanta dhaawaca Somaliland soo gaaray sidii loo dhan yahaa inuu ka shaqeeyo.
Horta qofka inuu saluugo shaqo socota ama inuu dhaliilo ma xuma, laakiin xildhibaanka waa laga fiican yahay isagoo xildhibaan qarana oo xasaanad leh inuu miidiya la hor yimaado hadallo markaasi xanaf leh oo dhici kartaba inay ku kala fogaadaan shacabka. Waase xildhibaanku gobol iyo dad ayuu matalaa, laakiin haddii wax tabanayaan dadkiisa iyo isagaba, waxaa fiican tabashadooda inay usoo gudbiyaan si qurux badan markaasi aan xanaf lahayn. Laakiin xildhibaanka haddii ay tabashadiisa ka xumaato, tabashadiisana noqoto ree hebel baa sidaan yeelay, ree hebel baa sidaan yeelay, ree hebel dalka lama wada lahan, midaas waxay noqonaysaa tabasho lama oran karo, waxay noqonaysaa kicin bulsho. Wuxuuna doonayaa xildhibaankaasi ama qofkaasba inuu iska hor keeno shacabka iyo dowladda markaasi jirta. Midda kale, xildhibaankan hadda wuxuu sheeganayaa inuu matalo gobolka Awdal, halkuu ka hadlayana uu doonayana inuu ka hadlo waa Wajaale, waxayna hoos tagtaa Gabiley. Marka las odhan karaa xildhibaanku wuxuu isku qaldayaa Gabiley iyo gobolka Awdal. Markii ugu horreysana ma ahan xildhibaan markaas kasoo jeeda gobolkaasi Awdal oo matalaadiisa kula ambaday deegaan kale iyo gobol kale gobolkiisa ka madax bannaan. Kol hore ayayna ahayd markii xildhibaan Maxamed Aabi matalaadiisa kula ambaday gobolkaasi Salal, isagoo markaana si bareera u garab istaagay damaca Itoobiya Saylac. Hadda xildhibaanadani miidiyaha waxay la hor yimaadeen hadal markaasi cadeyntooda aysan ahayn. Waxay ku hadal qabsadeen Isaaq iyo dalka inaan la wadan lahayn, laakiin shaqadaasi dowlad baa wada, dowladdaasna ayagana qayb bay ka yihiin, madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin. Kor iyo hoosna shaqadaas socotana qayb bay ka yihiin, xisbi ahaan ha ku wada socdaan ama gruub ahaan ha ku wada socdaan. Waxayna u muuqdaan xildhibaanadani kuwo ka eegay hal dhinac shaqada halkaasi ka socota, dhinacaas oo ah dhinaca caadifada iyo qabyaaladda. Hadda laamigan ay leeyihiin waxaa laga leexiyey Wajaale, hore waxaa lagu soo leexiyey Hargeysa, waxaana lasoo marsiiyey dusha Hargeysa, iyadoo markaasi laga cararayo jaamka magaalada Hargeysa. Marka waxaa dhici kartana haddana saasoo kale in jaamka Wajaale laga leexiyey laamigaasi, ayna u arkeen qolyaha shaqada markaas wada halka ugu fudud wadada halkaasi in ay tahay. Marka waa laga fiican yahay xildhibaan qaran inuu noqdo xaalad abuur, iskana hor keeno shacabka reer Somaliland. Wajaale waa mid, Somalilandna waa mid. Waayahan dambe waxaa moodaaba qolyihii reer galbeedka inuu soo gaaray xanuunkii iyo munaafaqadii ka jirtay barigaasi gobolka Sool. Dhowaan ayayd markuu hadlay ogaaska beesha Samaroon, isagoo markaasna hadallo markaasi aan looga baran uu ka dhawaajiyey. Marka waxaa isweydiin badan, ogaaska Somaliland kaliya ma degay, wuxuu degaa deegaan ahaan Itoobiyana wuu degaaye, xaquuqdu ku lahaa Etoobiya meel ma ku sheegaa? Kadib ha ka hadlo arrimaha Somaliland iyo wixii markaasi taagan.